Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada qeybta labaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada diiradda aynu ku saarayna waxaa ka mid ah Jabuuti oo ciidamadii ugu badnaa usoo dirtay dhanka xadka Itoobiya, cabsi laga qabo Jabuuti in dagaalka Tigree iyo dowladda federaalka Itoobiya ay qayb ka noqoto, damaca Tigreega ee ku saabsan qabsashada wadooyinka waaweyn ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaan barnaamijka idinkugu haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Jabuuti ayaa ciidamo fara badan waxa ay usoo dirtay dhanka xadka ay la wadaagto Itoobiya, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in laga yaabo Jabuuti inay qayb ka noqoto dagaalka ka socda gudaha waddanka Itoobiya, kadib markii TPLF ay damacday in ay gacanta ku dhigto waddada halbowlaha ah ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa eegaya saaxiibkeen Faarax Cabdilqaadir.
Xiisadda ka taagan dalka Itoobiya ayaa marba mar ka dambaysa sii kordhaysa. Dhammaan dhinacyadu waxay u muuqdaan inay weli ku jiraan hardan adagoo dagaal. Kooxda TPLF waxa ay weeraro kala duwan ku haysaa deegaano ka mida kuwa ismaamulada Xanfarta iyo weliba sidoo kale Amxaarada. Waxa ay doonaysaa inay qabato gacan ku haynta meelaha muhiimka ah, gaar ahaanna marka ay joogto gobolka Xanfarta oo ay doonayso inay tagto waddada halbowlaha ah ee isku xirta Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Waa marin muhiim ah kaasoo ay u arkaysa inuu yahay il dhaqaale oo wakhtigan ay tahay gacanta inay ku qabato. Xaaladda ka jirta gobolka Tigree waa mid walwal leh, ayay leeyihiin hay-adaha gargaarka, waxayna sheegeen in macaluul baahsan halkaasi ay ka jirto. Qiimaha quutul daruuriga ayaa sare u kacay, manaba jirtaba meelaha qaar in la helo gebi ahaanba waxyaabaha daruuriga ah, taasoo ka dhigan in aan xataa dadku waxba iibsan karin, wixii la iibsan lahaana aan la helin. Taasi awgeed, ayay leeyihiin dadka la socda xaaladda Itoobiya, way ku khasban tahay TPLF inay hesho jid ay gargaar ka soo geliso iyo weliba sidoo kale gaadiidka ka imaanaya xagga Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay doonayso inay gacanta ku dhigto si ay gobolkeeda ugu quudiso. Laakiin hadda waxaa soo baxaya war kale oo la xidhiira in jidka tareenka ee isku xidha labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti, ahna dhuunta dhaqaale ee dalka Itoobiya, ay suuragal tahay in labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya ay si wada jira hadda ugu guntadaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaankiisa. Cutub ka mida ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa warar madax bannaan ay sheegayaan in loo diray halka xuduudda uu kaga egyahay dhanka Jabuuti si loo xaqiijiyo, ayay leeyihiin wararku. Laakiin warkaasi ma aysan xaqiijin dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana haddii ay taasi dhacdo ay ka dhignaan doontaa in Jabuuti ay qayb ka noqonayso hadda loolanka u dhexeeya TPLF iyo Itoobiya. Dhinaca kale, qowmiyadda Amxaarada oo u muuqatay inay si aada isku abaabulayso ayaa dib u qabsatay, sida ay sheegeen, dhowr marin oo muhiim ah oo ka mida dhulka ay isku hayaan Tigreega ee dhaca koonfurta dalkaasi, gaar ahaana gobolka Tigree iyo Amxaarada xuduudaha dhul ahaan ee ay isku hayaan. Waxaana labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo. Dhallinyaro hubaysan oo dhowaan la carbiyey ahna qowmiyadda Amxaarada ayaa sheegay inay la wareegeen goobo muhiim ah, taasoo muujinaysa in dhammaan dhinacyadu hadda ay habbeeleed isku abaabulayaan. Sidaasoo kale, ciidamada kililada ka yimid ayaa gaaray gobollada Amxaarada, waxaana ka mida ciidanka Soomaali Galbeed laga diray oo gaaray jiidaha hore, sida ay xaqiijinayaan wararku. Dagaallo culus ayaa ka socda gobolka Tigre iyo xuduudda ay la wadaagaan dhinaca kale gobolka Xanfarta, oo ay xoogga soo saareen si ay marinkaas u bannaystaan una helaan gargaar dadkooda ay ugu yaraan gaarsiiyaan. Dhinaca Eritreya ma jirto wax culaysa oo ay ku hayso TPLF sida muuqata. Deegaanka Xumeero oo muhiim ah ayna iska galaan xuduudaha waddamada Eritreya, Suudaan iyo Itoobiya, TPLF waxay u muuqataa inaysan hadda awoodda saarin ee ay wakhtiga gelinayso dhinaca gobolka Xanfarta si ugu yaraan ay u hesho marin muhiim ah. TPLF waxa ay hadda xoogga saaraysaa inay hesho marin muhiim ah oo ay wax badan kala soo gudbi karto, laakiin sida ay Jabuuti uga soo dayi karto ayaa ah dhammaan wax kale oo isweydiin leh, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uusan ku dhiiran karin in uu si fudud haddiiba ula shaqeeyo TPLF, iyada oo dhowaan ay ku eedeeyeen.
In xubno ka mida jamhaddooda uu u soo gacangeliyey maamulka Etoobiya, taasoo Ismaaciil laftarkiisa ku ah dagaal kale oo culus oo siyaasadeed. Xaaladdu waxa ay u muuqanaysaa midba mar ka dambaysa ka sii daraysa, Itoobiyana ay hoos u sii gelayso dagaallo halis badan oo dhammaadkooda aan la aqoonin.
Faarax aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno bal dagaalada soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xadadka ay wadaagaan Tigree iyo sidoo kale Amxaaro waxa ay sheegayaan in saacad ka hor halkaa uu ka dhacay dagaal xoogan oo khasaare ba'an geystay, waxaana dagaalkaasi la sheegayaa in ay ku dhinteen ku dhowaad 50 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhinacyadii dagaalamay ay u badnaayeen ciidamadii ee dhowaan laga keenay dowlad deegaanada ka jira wadanka Itoobiya, sida Soomaalida oo dagaalka si rasmi ah ugu biiray, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee Oromada iyo ciidanka TPLF ee weerarka qaaday, iyada oo dagaalkaasina la sheegay in laisku adeegsada hub aada u culus. TPLF ayaa u muuqanaysa kuwa soo xoogeysanaya, islamarkaana waxa ay kusoo siqayaan aagag hor leh oo ka tirsan gobolka Amxaarada, iyaga oo deegaano qabsaday. Waxaana jirta dadaal xoogan oo soconaya iyo qorshayaal dowladda federaalka Itoobiya ay isku aadinayso oo ku saabsan inay hal mar duulaankii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynaya TPLF ay qaadaan. Hase ahaatee, inta aan la gaarin duulaanadaasi, TPLF ayaaba askartii sii laynaysa oo dagaaladu waa ay sii ballaaranayaan, aagag horle ayay qabsanayaan, xaaladuna way kusii adkaan doontaa dowladda federaalka Itoobiya. Qorshayaashan wax badan ayaa iska bedeli kara haddii aanay go-aankoodii ahaa in ay weeraraan gobolka Tigreeg aanay si toosa uga dhaabeynin. Dadka falanqeeya arrimaha ammaankana waxa ay sheegayaan in dagaaladan ay noqon doonaan kuwa dhiig badan uu ku daato haddii aan la helin xal kale oo lagu badbaadiyo ama lagu kala dhex galo dhinacyadan ishaya. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qaybta labaad ee barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.